Warbaahinta ku hadasha afka Israa'iil iyo kuwa caalamkaba waxa ay qorayaan in Iiraan ay gantaalo la heshay. Xitaa kuwa waxaa qoraya Israa'iil iyo kuwa Iiraan iyo kuwa Maraykanka kulli. Waana warkii ugu cuslaa. Iiraan waxay gantaalo la heshay oo ay ku dhufatay xafiiska Netanyahu. Netanyahu ma ku jiray? Maqaar shaqaalihiisaa ku jiray? Lama hubo. Laakiin waxay warbaahintu xaqiijisay in Iiraan markii ugu horreysay Netanyahu xafiiskiisa dhulka ay dhigtay. Keliya ma Netanyahu xafiiska? Maya, xafiiska Ilaalada Kacaanka Iiraan, taliyihii Ilaalada Kacaanka Iiraan, raalli ahaada, taliyihii militariga cirka Israa'iil baan ujeeda, aad baan idinkaga raaligelinaya. Isna weerar halisa ayaa ku dhacay oo burbur weyn ayaa gaaray. Marka waa laba target oo muhiima ayaa maanta oo Isniina ay Iiraan fulisay. Mid waa midkii taliyaha ciidanka cirka Israa'iil iyo xafiiskii Netanyahu. Macnaheedu waxa waaye Iiraan markan hubkeeda, ilaan halkii gantaal iyo diyaaradaha daroonka ah lacag malaayiin baa ku baxaysa ama boqolaal kun baa baxaysa. Marka waa in lagu beegsadaa goob muhiim ah. Tani waxa ay muujinaysaa sida ay halista maalinba maalinta ka dambeysa cirka usii galayso.